Waxaa halkan aanu maanta u daaran yahay war-saxaafadeedkani idinka ugaa shalayto guddoomiyaha golaha guurtidu, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, wuxuu soo qoray warqad ku saabsanayd labadii xeer, xeerkii 91 iyo xeer 14. Warqaddaa wuxuu ku soo hagaajiyey guddoomiyaha golaha wakiilada. Warqaddaana waad ka dheregsan tihiin, saxaafaddana waad ku aragteen. Saaka waxaan xafiiska guddoomiyahan geeyey jawaabtii guddoomiyaha golaha wakiilada ee uu warqaddaa kaga jawaabayey. Waxaana u qornay sidan: Kushir guddoonka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: jawaab celin golaha wakiilada ee la xidhiidha soo celinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka doorashooyinka, xeer lambar 91/2022 iyo xeer lambar 14/2022. Mudane guddoomiye, annagoo tix raacayna qoraalkii ujeeddadiisu ahayd celinta wax ka beddelka iyo kaabista xeer lambar 91/2020 iyo xeer lambar 14/2011 ee ku taariikhaysnayd 26/09/2022, islamarkaana sumadiisu ahayd golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland 55/09/2022. Annagoo ka duulayna qoraalka ujeeddadiisu ahayd go'aanka ansixinta iyo wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyayaasha ee xeer lambar 91/2022, sumadiisuna ahayd golaha wakiilada kalfadhigii afraad 940/2022, islamarkaana ku taariikhaysnaa 20-kii bishii sagaalaad 2022-ka. Qoraalkan ujeeddadiisu ahayd go'aanka ansixinta lifaaqa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2022, sumadiisuna ahayd golaha wakiilada kalfadhigii afraad 939/2022, islamarkaana ku taariikhaysnayd 20/09/2022. Annagoo tix raacayna qoraalka soo jeedinta ee la taliyayaasha sharci ee golaha wakiilada ii soo gudbiyeen ee la xidhiidha arrintan. Qoraalkii baan akhriyayna ay soo jeediyeen. Haddaba, anigoo gudanaya waajibaadka guddoomiyaha golaha wakiilada ee ku tilmaaman qodobka 8aad farqadiisa 10aad iyo 16aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021, islamarkaana tix raacaya qoraalka ujeeddadiisu tahay celinta oo tix raaciisu kor ku xusan yahay, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa jawaab celintii sharci ee golaha wakiilada ee la xidhiidha qoraalka soo celinta xeerka kor ku xusan. 1, golaha wakiiladu wuxuu si waafaqsan qodobka 76 ee dastuurka u gudbiyey golaha guurtida xeer ku ansaxay go'aan gole. Waa kow. 2, golaha wakiiladu isagoo ka duulaya qodobka 70aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: labada gole ee baarlamaanka, baarlamaanka waxaa la isku yidhahdaa golaha wakiilada iyo golaha guurtida, mid waliba mashruuc sharci u ansixiyey wuxuu u gudbinayaa golaha kale si uu la eego, talooyinna uga siiyo. 3, golaha wakiiladu isagoo gudanaya waajibaadkiisa ku xusan qodobka 78 farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: mashruuc sharci kasta oo aan ahayn kuwa maaliyadda oo golaha wakiiladu aqlabiyad ku ogolaado waa in loo gudbiyaa golaha guurtida. Haddaba, maadaama oo golaha wakiiladu si waafaqsan qodobka 78 farqadiisa koowaad ee dastuurka ugu gudbiyey golaha guurtida wax ka beddelka iyo kaabista xeerkan golaha guurtida, waxaa u bannaanayd si waafaqsan qodobka 78 xarafkiisa ba ee dastuurka in uu ogolaado ama wax ka bedelo soojinta golaha wakiilada. Labadaasaa u bannaanayd. Sidaa awgeed, qoraalkan soo celinta ee aad u soo gudbisay golaha wakiilada ee sumadiisa iyo taariikhdiisuba kor ku xusan tahay ma laha aasaas sharci sababahan awgeed. 1, qoraalka soo celintu kuma dhisna qodobada faahfaahinaya habraaca xeerdejinta ee ku tilmaaman qodobka 77 farqadiisa koowaad, qodobka 78 farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka. 2, qoraalkaaga soo celinta waxaad ku sababaysay qoraal dacwad ah oo ay 46 mudane u soo gudbiyeen golaha guurtida taariikhdu markay ahayd 20 bishii sagaalaad 2022, Islamarkaana ay kaga cabanayaan habraacii golaha wakiiladu ku ansixiyey wax kabeddelka labada xeer. Haddaba golaha guurtidu ma aha hay'ad garnaq. Golaha guurtidu ma aha hay'ad garnaq ee waa golaha labaad ee xeerdejinta dalka ee leh tilmaamaha ku xusan qodobka 57 ee dastuurka. Sidoo kale awoodaha golaha guurtida ee ku tilmaaman qodobka 61aad ee dastuurka, golaha guurtidu ma laha awooday kaga qabtaan kagana jawaabaan, islamarkaana go'aamadooda ku saleeyaan dacwad ay soo gudbiyeen xubno ka tirsan golaha wakiilada. Waxaase awood u leeyihiin inay dib u eegaan xeerarka ay soo gudbiyaan golaha wakiiladu si ay ula eegaan talooyinka ay uga bixiyaan si waafaqsan dastuurka. 3, gudoomiyaha golaha guurtidu uma laha awood dastuuri ah iyo mid ku tilmaaman qodobka afraad ee xeerhoosaadka golaha guurtida uu kaga go'aan gaadho habraac xeerdejineed ee labada gole, balse habraacyada uu golaha guurtidu ugu soo celinayo golaha wakiilada waxaa ka go'aan gaaraya goloweynaha guurtida si waafaqsan qodobka 78 farqadiisa koowaad xarafkiisa ba ee dastuurka. Gabagabo, qoraalkan soo celinta ee aad golaha wakiilada u soo gudbisay ma laha aasaas sharci oo waafaqsan dastuurka iyo xeroosaadka golaha guurtida, waxaana waajib ku ah goloweynaha guurtidu inay ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 78aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ba oo waajibinaya in golaha guurtidu xeerarka golaha wakiiladu u soo gudbiyaan, ogolaadaan ama wax ka bedelaan, una soo jeediyaan golaha wakiilada. Ugu dambayntii, mudana guddoomiye, waxaan kuu soo jeedinayaa adigoo ixtiraamaya dastuurka iyo xeroosaadka golaha guurtida inaad xeerkan golaha wakiilada in xeerkii golaha wakiiladu wax ka beddelka iyo kaabista ku sameeyeen aad hor dhigto goloweynaha si ay waajibaadkooda dastuuriga uga gutaan. Allah mahadle. Guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.